Waxaan halkan fariin uga dirayaa gobolkaygii Sanaag, degmadiisa Cerigaabo. Runtii waxaan odhan lahaa maahmaah ah: dhul baa wuxuu yidhi waan weynahay, nabad baa waxay tii waan kaaga mara kaco, dhule waad weyn tahay.
Waxaan ka salaamayaa waalidkay, macallimiintayda, ardaydaydii.
Iyo dhammaan wasaaraddii warfaafinta oo isku duuban oo aad iga gaadhsiinaysaan, maxaan ku dhahay, hambalyadaas. Aad iyo aad baan hambalyo. Kullu ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr baan.
Ciida, ciida, ciid wanaagsan ku ciida. Ciida, ciida, ciid wanaagsan ku ciida. Alla bariga iyo ducadaan akhrino, waa ayaamuhu Alla noo aqbalo. Alla bariga iyo ducadaan akhrino, waa ayaamuhu Alla noo aqbalo. Ciida, ciida, ciid wanaagsan ku ciida.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ku soo dhowaada barnaamij gaara oo aan idinka diyaarinay halkani oo ah garoonka dhalinta ee caasimadda Hargeysa, halkaasi oo boqolaal ka mid ah shacabka magaalada Hargeysa ay ku tukadeen salaada Ciidulfidri. Dadweyne kala duwanaa ee ka soo qayb galay munaasabadda ciidda ayaa hambalyo u diray guud ahaanba shacabka Somaliland, ehelkooda, qaraabada, sidoo kale asxaabtooda. Ku soo dhowaada barnaamijkani.
Bismi illah, alxamdulilah, salaatu wasalaamu calaa rasuuli sal sal ly slam. Ciid mubaarak. Waxaan ka salaamayaa dhammaan shacbweynaha ummadda islaamka, dhammaan shacabka Somaliland, gaar ahaan xukuumadda, madaxweynaha, madaxweyne xigeenka, ciidamada qaranka ee kala duwan, militariga, booliiska, asluubta, kuwa badda, kuwa intelligenka. Dhammaan waxaan salaamayaa saraakiishooda, saraakiil xigeenkooda, dablayaashooda, dhammaan waan salaamayaa. Waxaa kaloo aan ka salaamayaa xaasaskaygana waan salaamayaa. Kulli magacaanta uga qabsan tahay A iyo B iyo C iyo D baana la kala baxay, marka saasay isku garanayaan. Iyo caruurtoodana waan salaamayaa, asxaabteydana waan salaamayaa, dhammaan inta ee magacayga iyo muuqayga garanaysa waan salaamayaa. Waxaan leeyahay ciidda ciiddeeda Ilahay waxaan ka barayaa inuu bashbashi barwaaqina u gaarsiiyo, bashbashi barwaaqina u gaarsiiyo. Waxaa kaloona Ilaahay ka barayaa in ciidda ciiddeedana Ilahay naga aqbalo, acmaashana Ilahay naga aqbalo, xaqana ila waafajiyo. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr. Waxaanu ku sugannahay garoonka dhalinta ee caasimadda Hargeysa, halkaasi oo boqolaal ka mid ah shacabka ku nool magaalada Hargeysa ay ku tukadeen salaada Ciidulfidri. Haddaba markii laga baxay salaada Ciidulfidri, waxaa salaanta hambalyada u diray dhammaan qaar ka mid ah shacbi kala duwanaa ee ka soo qayb galay salaada Ciidulfidri. Soo dhowo, walaal.
Ku dhowahay. Bismillaahi raxmaan.
Walaal, magacaa?
Budul Cusmaan Deriye la dhahaa.
Badri, Badriyow.
Budul Cusmaan Deriye.
Budlow, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr. Yaad salaamaysaa? Ehelkaagii, asxaabtaadii, qaraabadaadii, ubadkaagii, ooridaadii, waalidka?
Waan salaamayaa dhammaan horta ummadda muslimiinta oo dhan baan salaamayaa. Waxaan si gaar halkan uga sameeya hooyaday, waalidiinta hooyaday, walaalahay, xaaskayga, dhammaan ummadda muslimiinta. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Maasha Allah. Maanta waxa ciidan ubadkaaga yaraa, maasha Allah.
Kuwayga raban la ciiday ahaa.
Waayahay.
Ay Ciid mubaarak.
waa maanta ciid mubaarak.
Ay, ciid mubaarak baan leeyahay.
Ciid mubaarak, walaal.
Ay, ciid mubaarak.
Soo dhawaad, adeero.
Indhow adeer.
Magacaa?
Safwaan.
Safwaanow, ciid mubaarak leenahay. Yaad salaamaysaa? Ehelkaagii, qaraabadaadii, asxaabtaadii iyo guud ahaan shacab Somaliland.
Waxaan salaamayaa walaaladay iyo abtiyaasha iyo ilaa iyo walaaladay.
Haye, oo leedahay?
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Haa.
Waxaan marta ku kulannay wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda warfaafinta, Siciid Xasan Habane. Soo dhow, wasiir.
Waa dhowahay, aad baad mahadsantihiin TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Wasiir, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr. Yaad salaamaysaa guud ahaan shacabka Somaliland, bahdii wasaaradda warfaafinta aad ka mid ahayd ee wasiirka aad u ahayd, iyo guud ahaanba shacabka islaamka, ehelkaagii, qaraabadaadii, ubadkaagii, ooridaadii, waalidkaagii?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah, thanaa lilah, salaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sal ly. Marka hore Ilaahay baa mahadleh inoo soo khatimay bishii Ramadaan aynu soo soomanayn, maantana aynu ciiddii ku oognay halkan iyo dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland iyo, maxaan ku dhahday, dhulka muslimiinta oo dhanba amni iyo iimaan aynu ku oognay, alxamdulilah. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa bahdii TV-ga qaranka ee aan ka tirsanaa. Waxaan marka koobaad hambalyada ciidda la wadaagayaa bulshada Jamhuuriyadda Somaliland dhammaanteed, Iyo ummadda islaamka dhammaantood, ehelkaygii iyo qaraabadii iyo asxaabtii iyo bulshadii aan la shaqaynayey iyo dhammaan wasaaraddii warfaafinta oo isku duuban oo aad iga gaadhsiinaysaan, maxaan ku dhahay, hambalyadaas. Aad iyo aad baan hambalyo, kullu ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr baan leeyahay.
Ciid wasiir.
Aad iyo ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Walaal, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Maanta waxaan joognaa ciiddii Ciidulfitri. Yaad salaamaysaa ehelkaagii, qaraabadaadii, shacabka Somaliland, ummadda muslimiinta, waalidka, asxaabtaadii, guud ahaanba ehelkaaga?
Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayh wasalam. Aad baad u mahadsan tahay. Kulli caam wa antum bikhayr. Maanta waxa weeye maalin farxadeed oo ciidulfitriya oo aynu soo gudannay waajibkii soonka ahaa iyo acmaashii kala duwanayd. Ummadda islaamka iyo ummadda Somalilandba waxaan le Ilaahay naga aqbalo camaasha wanaagsan, barwaaqada iyo nabadda Ilaahayna siiyeyna waynugu xamdinaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin baynu leenahay. Marka labaad, waxaan aad u salaamayaa ummadda Somaliland meel kastoo joogaan iyo ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda islaamka oo dhanba. Waxaan gaar u salaamayaa ehelkayga iyo qaraabadayda, hooyaday, carruurtayda, xaaskayga, asxaabta, dee loo kala hadhi maayo. Marka aad iyo aad baad umahadsantihiin. Oon leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Aad iyo aad baan TV-ga qarankana ugu mahadnaqayaa sida wanaagsan ee dadka aad salaamaha iyo fariimaha iyo dareenka dadka aad uga shaqaynaysaan maalmaha ciidda. Dee Ilaahay barwaaqada iyo wanaaggaa ina siiyey, nabadda Ilaahay haynoo siyaadiyan leenahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, kulli caam wa antum bikhayr.
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Adeero, hambalyo, ciid mubaarak leenahay anaguna. Yaad salaamaysaa adeero? Waalidka, saaxiibada, ardaydaadii, macallimiintaadii, hooyo, ehelkii, yaad salaamaysaa?
Hooyaday, macallimiinteediyo saaxiibada.
Waayahay.
Cid walba.
Soo dhow walaal.
Waan dhowahay, aad iyo aad baad mahadsantihin.
Ciid mubaarak, kulli caam wa antum bilkhayr. Yaad salaamaysaa ehelkaagii, asxaabtaadii iyo guud ahaanba shacabka Jamhuuriyadda Somaliland?
Ciid alcaafiya dhammaan. Marka hore waxaan salaamayaa shaqaalaha dowladda hoose Hargeysa, gaar ahaan xafiiska maarinta khataraha masiibooyinka iyo shaqaalaha guud ee wasaaradda warfaafinta oo maantoo kale heegan ugu jira, oo walaalkii Mustafa Dheer ay ka mid yahay. Tiimankaasoo dhan aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa oo weligoodna u soo taagnaa. Waxaan halkan aan doonaya inaan ka salaamo dhammaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xaasaskooga oo ah ciidamadan ku seexano. Marka ciidamada qaranka leeyahay waa ciidamada booliska iyo asluubta iyo militariga iyo maaragtay badda iyo ciidamada kala duwan iyo xaasaskooga. Halkan waxaa kaloo aan ka salaamayaa qoyskayga dhammaan, ilmo Dheereeye, qurba iyo dibad meel kastoo kala joogaan. Waxaan ka salaamayaa reer Goljanno. Waxaan ka salaamayaa guud ahaan caasimadda Hargeysa dadweynaha degan. Waxaan si gooni usii salaamayaa dadweynaha degan barakacyaasha Cabdibidaar, maxaa lagu dhahaa, Iidaan, magaalo Jimcaale, State Houseka.
Ood leedahay?
Oo aan leeyahay ciid mubaarig iyo wa kulli caam wa antum bilkhayr. Waxaan idiin baryayaa inuu Ilaahay caafimaad buuxayda siiyo, caafimaadka ugu qaalisan. Ilahay waxaan idinka baryayaa inuu nolol wanaagsan oo xalaal idinku nooleysiiyo. Hambalya baad leeyahay. Maanta barakacyaal min, laakiin bara helayaal baynu noqonnay. Marka hambalyana, ciid mubaarak baad dhammaantiin.
Mubaarak.
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, kulli caam wa antum bilkhayr. Soo dhowo walaal. Marka koobaad, waxaan maanta ku tukanay salaada Ciidulfitri bartani oo ah golaha dhalinta caasimadda Hargeysa. Yaad salaamaysaa walaalo? Asxaabtaadii, ehelkaagii, qaraabadaadii iyo guud ahaanba shacabka Jamhuuriyadda Somaliland.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda islaamka meel kasta ay joogto waxaan leeyahay kulli caam antum bikhayr, ciid mubaarak. Ummadda islaamka oo dhan ciid mubaarak baan leeyahay. Dhammaan ummadweynaha, bulshada weynaha ee Somaliland ee ay joogto Somaliland, dhammaan Somaliland oo joogto, ciid mubaarak baan leeyahay, kulli caam antum bilkhayr. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan faamiligeygii, faamiligii kale, hooye iyo faamiligii, eheladii iyo qaraabadii. Waxaan leeyahay kulli caam antum bilkhayr, ciid mubaarak baan leeyahay. Farxad baanu ku ciidnay, Ilaahay naga aqbalo camaashii saalaxaynu soo qabannay. Kulli caam antum bilkhayr.
Ciid mubaarak walaal.
Ciid mubaarak walaal.
Kulli caam wa antum bilkhayr. Soo dhowo walaalo. Yaad salaamaysaa guud ahaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, asxaabtaada, ehelkaaga, qaraabadaada iyo sidoo kale guud ahaanba ummadda islaamka?
Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Cabdiraxmaan, aad baad u mahadsantahay, telefishinka qaranka Somaliland. Waxaan ciid mubaarak leeyahay ummadda muslimiinta oo dhan. Waxaan leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo golihiisa wasiirada iyo xukuumadda say isugu dhammaystiran tahay, ciidamada qaranka oo aabbahay ka mid yahay Cali Xirsi Nuux Cali Shaxshax. Waxaan halkan ciid mubaarak ka leeyahay hooyaday Kaltuun Xasan Ducaale Jibriil Cali Shaxshax, faamilka heer Cali Shaxshax oo dhan waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan halkan ciid mubaarak ka leeyahay heereyeyga heer Axmed Yare, heereyeyga heer Xaaji Saalax.
Waxaan halkan ciid mubaarak ka leeyahay hooyooyinkayga labaad, Xaawo Axmed Warsame, faamilkeeda, ciyaalkeeda aan walaalaan nahay, ilmo Jibriil Xasan Shiikh. Waxaan halkan hooyadeeda labaad aan iyadan ciid mubaarak ka leeyahay, Rooda Mahdi Xaashi iyo dhammaan faamiliga ilmo Cali Kubad.
Ood leedahay?
Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan halkan fariin uga dirayaa gobolkaygii Sanaag, degmadiisa Cerigaabo. Runtii waxaan odhan lahaa maahmaah ah: dhul baa wuxuu yidhi waan weynahay, nabad baa waxay tidhi waan kaaga mara kaco, dhulo waad weyn tahay. Colaad baa tidhi waan ku beeniyo, dhulo waad yar tahay. Malab baa yidhi waan macaanahay. Nin caafimaad qaba baa yidhi malabo waa runoo waad macaan tahay. Nin xanuunsanaya baa yidhi malabo ma macaanid. Nin indha qorax baa tidhi waan nuur badanahay, waan qurux badanahay. Nin indhaqabaa yidhi waan kaaga mara kacay. Nin indhala baa yidhi waxba kuuma ogi. War nabadeenna aynu ilaashanno. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: man asbaxa minkum aaminan fii sirbih mucaafan fii jasadih cindahu quutu yowmi fakaannamaa xiizat lahu dunya bixadaafiriha. War dhereg baynu haysanay, reeraha kala duwan ee 11-ka aynu gobolka Sanaag ku naallo, kala duwanaanteennu waa qurux, aynu nabad ku wada noolaanno. Anugu runtaa Hargeysaan ku ciiday, laakiinse qalbigaygu Sanaag iyo Cerigaa buu jiraa. Waana aynu wada wada sulxigii nabaddii aynu laashanno.
Walaal, soo dhowo mar koobaad, ciid baan kalena nahay. Walaal, yaa salaamaysaa ehelkaagii, asxaabtaadii iyo guud ahaanba shacabka Somaliland munaasabadda Ciidulfitri awgeed?
Waxaan leeyahay, waxaan salaamaya halkan ummadda muslimiinta oon leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Maasha Allah, waxaad tahay hooyo ilmastaata oo ubadkeedii iyo ay la ciidayaan. Runtii aad baan kuga hambalyana walaalo. Shacabka kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland ee ku nool gobollada duwan dalka maxaa leedahay?
Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan leeyahay sanadka sanadkiisa bashbashay barwaaqo ku gaadha. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu Ilaahay rabadaano fara badan, ciido badan ina gaadhsiiyo oo cimrigana inoo barakeeyo, acmaashana inaga aqbalo.
Ciid baa walaalo. Magacaadeero?
Hadiye Maxamed Maxamed.
Hadiye, soo dhowaadare. Ciid mubaarak kalena, kulla caam antum bilkhayr. Yaad salaamaysaa ehelkaagii, asxaabtaadii iyo guud ahaanba shacabka Somaliland?
Waxaan ka salaamayaa gaar ahaan hooyaday, aabbahay iyo walaalahay Qadar iyo Cabdiqaadir oo dibadaha ku maqan iyo macallimiinteeda iskuulka iyo madrasadaba iyo muslimiinta ciidisaba.
Maasha Allah. Maana salaamay madaxweyne Somaliland iyo ciidan kala duwan?
Waan salaamayaa.
Maxaad leedahay?
Waan salaamayaa, ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, kulla caam antum bilkhayr.
كل عام عيد العافية.
Magacaa?
Farduus Cabdikariim.
Farduus iyo adeer, yaa salaamaysaa asxaabtaadii, ehelkaagii, qaraabadaadii, yaa salaamaysaa?
Waxaan ka salaamayaa waalidkay, macallimiintayda, ardaydaydii, dhammaan ummadda islaamka oo dhan.
Haye, ood leedahay?
Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr.
Ciid mubaarak adeero.
Ciid mubaarak.
Nimco Maxamed.
Nimcooy adeer, yaad salaamaysaa guud ahaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, asxaabtaadii, ehelkaagii, qaraabadaadii?
Waxaan ka salaamay xagga waalidiinteyda, asxaabteyda, macallimiinteyda iyo ummadda Soomaaliyeed bar walaalahay dibadaha ku maqan halkan waan ka salaamay. Ciid mubaarak baan leeyahay.
Haye, maana salaamay madaxweynaha Somaliland, ciidamada kala duwan qaranka?
Waan salaamaya Jamhuuriyadda Soomaaliya dhan, waan wada salaamay. Ciid mubaarak, ciid mubaarak baan leeyahay.
Ciid mubaarak adeero. Magacaa? Marwa. Marwaay, yaad salaamaysaa ehelkaagii, asxaabtaadii iyo guud ahaanba shacabka Jamhuuriyadda Somaliland?
Hooyadii baan salaamaya. Marka labaadna waxaan salaamaya macallimiintayda dhammaan, macallimiinta macallimiinta iyo kuwa iskuul baan wada salaamaya. Shacabka Somalilandna waan wada salaamaya dhammaantood. Ciid mubaarak baan leeyahay.
Kulli caam Dhow walaal.
waanta bilkhayr.
Ciid mubaarak, kulli caam wa antum bilkhayr. Yaad salaamaysaa ehelkaagii, qaraabadaadii, shacabka Somaliland iyo sidoo kale asxaabtaada?
Ugu horeyn waxaan salaamayaa waalidkay, labadii waalid, hooyaday, aabahay. Mar labaad waxaan salaamayaa macallimiintii waxay soo bartay. Saddexaad waxaan salaamayaa asxaabteydii, qof kasta oo noloshayda ku qaaliya. Waxaan leeyahay waxaas dadkaasoo dhan ciid mubaarak, kula caam wa antum bikhayr baan leeyahay. Dhammaan muslimiinta dunida joogtana aad baan u salaamayaa.
Ciid mubaarak, kulli caam wa antum bilkhayr. Yaad salaamaysaa walaal munaasabadda ciidda awgeed ehelkaagii, asxaabtaadii, shacabka Somaliland iyo sidoo kale guud ahaanba asxaabtaada?
Ugu horreyn waxaan salaamayaa hooyadii iyo aabbahay iyo dhammaan waalidiinteyda oo dhan. Marka xigta waxaan salaamayaa macallimiintii waxay soo baray, asxaabteeda iyo qof kastoo noloshayda saameyn ku laba.
Waaya, waad leedahay?
Ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr, nabad iyo farxad ku waara.
Ciid mubaarak. Asxaabtaadii, shacabka Somaliland iyo sidoo kale guud ahaanba shacabka islaamka.
Horta marka hore Ilaahay baa mahadleh. Waxaan halkan dhambaal hambalyo ugu dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta geyga meel kastoo adduunka joogaan. Waxaan ku leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr. Gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Somaliland.
Waxaan marka hore salaamayaa amiirka, madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo ku-xigeenkiisa iyo dhammaan xukuumadda iyo Allahu mustacaanay ehelkayga, asxaabtayda, waalidkay, hooyada iyo aabbahay. Waxaan leeyahay ciidan ciiddeeda Ilahay bashbash barwaaqaha inagu gaarsiiyo.
Maasha Allah. Maa salaamayna ciidanka kala duwan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland?
Waan salaamaya iyagana ciidanka kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo ugu horreeya ciidanka qaranku iyo taliyaha ciidanka qaranka Nimcaan Yuusuf Gaaxnuug.
Waa leedahay.
Ciid mubaarak, kula caam wa antum bilkhayr. Idinkii iyo ehelkiina balkiina ku salaamantihiin.
Ciid mubaarak walaalo.
Ciid caafiya walaal. Aad baa mahadsantahay.
Magacaa walaal?
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan Sheekh Aadan.
Cabdiraxmaan oo ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr baan ku leenahay. Yaad salaamaysaa guud ahaan shacabka Somaliland, shucubta islaamka, ehelkaagii, qaraabadaadii, asxaabtaada?
Walaal, aad baad mahadsan tahay. Dhammaan ummadda islaamka maanta waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Ummadda islaamka kadib salaanta waxaan u dirayaa dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland, shacbiga meel walba uu ku nool yahay. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cigaal Ciro. Madaxweynaha kadib waxaan u dirayaa walaal faamiliga iyo dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo leeyahay ciid mubaarak, farxad ku ciida.
Ciid mubaarak walaala.
Ciid mubaarak walaal.
Waa magacay waa Subeer Cabdiqani Cali.
Subeerow, ciid mubaarak, kulli caam wa antum bilkhayr.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak waa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, taqabal allahu minkum min saalix alacmaal. Dhammaan shaqaalaweynaha caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland aad baan iyagana u salaamayaa ee nafta hurayaasha ah ee xilli kasta dadkooga u shaqeynaya. Waxaan la qaybsanayaa farxadda ciiddaan la qaybsanayaa. Sidoo kale farxadda ciidda waxaan la qaybsanayaa, xaggan uga faa'iidaysanaya dhammaan familiga meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak baan leeyahay.
Ciid mubaarak walaal.
Ciid mubaarak.
Intaasi ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijkeennii aan idinka diyaarinay garoonka dhalinta ee caasimadda Hargeysa, halkaasi oo ay boqolaal ka mid ah shacabka magaalada Hargeysa ay ku tukadeen salaada Ciidul Fidri, iyagoo halkaasi isugu diray munaasabadda salaamaha iyo sidoo kale hambalyooyinka. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Samatar, TV Soomaaliya, Hargeysa.
Ciida ciida, ciid wanaagsan ku ciida. Ciida ciida, ciid wanaagsan ku ciida. Alla bariga iyo ducadaan akhrino, waa ayaamuhu Alla noo aqbalo. Alla bariga iyo ducadaan akhrino, waa ayaamuhu Alla noo aqbalo. Ciida ciida, ciid wanaagsan ku ciida.